أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalka joogta Soomaaliyeed. Muuqaalkan waxaan kusoo qaadan doonaa waxaa runtii uu Maraykanka wajahayaa iyo Israa'iilba ee dagaalkii iska caabintii ugu xog badneed ee dagaalka xaqdarrada ay ku qaadeen Iiraan, halkaasoo afar diyaaradood looga soo riday ee nimankii duuliyaashiina qaar la hayo, ee qaarna runtii ay iyagu la baxsadeen. Koleytaba arrimahaas ayaanu ku gorfeyn doonaa, insha Allahu tacaala. Muuqaalkan haddaad ka hesho, like noo saar, share garee. Haddii aadan naga mid noqonina, subscribe noogu samee si aad markastaba muuqaaladeena u hesho. Waa mahadsantii.
We begin with breaking news out of Iran, where the state media is reporting a US fighter jet has been downed and that the US military is trying to conduct a search and rescue operation. Iran's state television says there's a reward for anyone who can find the pilot.
توجه بفرمایید بینندگان عزیز.
Attention, dear viewers, to the dear and honorable people of Kohgiluyeh and Boyer Ahmad province. If an enemy pilot or pilots are captured and handed over, detained and alive to law enforcement and military forces, you will receive a bounty and a valuable reward.
We've reached out to US Central Command for confirmation and comment, but we haven't received a reply.
Capacity for Iran's military, whereas this does not. I do want to get your thoughts on the video that was geolocated by CNN showing a plane flying low over the ground while two helicopters are nearby. It's believed to be part of the rescue operation. Walk us through what's happening.
Yeah, so what you see here is there's a refueling aircraft here. That's a C-130, an HC-130, and that's designed to refuel helicopters like this. These are probably the HH-60 helicopters that are being used by the Air Force's search and rescue capability. There's a search and rescue unit that's out of the 1st Special Operations Wing that could possibly be involved in this. And these aircraft are designed to extend the range of the helicopters so they can go further into.
You had the President of the United States touting the U.S. military's ability to destroy Iran's offensive capability. We've heard the defense secretary talking about dominion over the skies of Iran. This contradicts that to a degree.
To a degree, it does, yeah. And so you see, when you look at all of these strikes right here, there's a considerable amount of effort that was put into this. So there's no doubt that basically thousands of strike sorties were flown against.
Haddaba muuqaalka saad ku maqlayseen waxaa weeyaan laba diyaaradood oo Maraykan leeyahay, midna lasoo riday oo F-15E la yiraahdo, midna waxa weeyaan way gantaal baa ku dhacay, isaga way baxsatay ayadoo dhaawac bay koleytabo garoomada diyaaradaha kule wadamada Khaliijka ayay ku degtay sida la sheegayo. Midna waxay ku dhacday Iiraan gudaheedii oo laba pilot baa saarnaa. Mid marka waxa weeyaan sida la sheegayo way heleen oo way la baxsadeen, hase yeeshee midka kale weli waxa weeyaan waxaa laga yaabaa in ay Iiraan weli ma aysan qiran, laakiin in iyadu gacanta ay ku hayaan sida la sheegayano. TV-ga Iiraan saad ku maqlayseen, 65 bilyan oo lacagta Iiraaniyaanka ah oo u dhiganto 65,000 oo dollar qofkii keeno uu soo qabto in uu abaalgudkaas uu leeyahay. Haddaba helikobtaradii, afar helikobter oo runtii baadigoobayay nimankan duuliyaasha ah oo Iiraan kusoo dhacay, labo ayaa haddana laba helikobter ayaa laga soo riday, taasna ay u noqotay jabkii ugu weynaa ee Maraykanka hal maalin gudaheed ay gaarto, halkaasoo oo nimanka qubaraaga oo siday sheegayaan, maadaama uu Trump isagoo uu yiri waxaanu baabi'inay gebi ahaanba quwaddii ay iyagu diyaaradaha kusoo ridi lahaayeen, sidaan rabnana ayaanu maaragtay diyaaradaheena ugu duuli karaan Iiraan. Taasi waa beenowday oo marka waxa weeyaan raadaro ayay leeyihiin sida la ogyahay. Marka diyaaradahana oo ugu casirsan ee Maraykanka wayna awoodaan inay soo ridaan. Tan waxay oga dhigan tahay sida la ogyahay oo maalmahan shalay laftigeedii wuxuu Trump wasiirkiisa gaashaandhig ah halkaasi shaqada ka fariisiyey chief of staffka, waa waxa weeyaan taliyaha guud ee ciidanka Maraykanka ah, nin waayo arag oo generaal ah oo runtii dagaalka dagaalgelinta Maraykanka asaga madax u ahaa. Taasna waxay ku tusaaleynaysaa baa layidhi, haddii uu ninkii dhammaan madaxda u ahaa dagaalgelinta Maraykanka shaqada laga fariisiyo, oo waxa weeyaan kala dhantaal la-aan iyo jahawareer ayaa ka dhacayo ciidanka gudihiisa. Waana waxyaalaha hadda jabka u keeni doono Trump, oo runtii uusan isagu aada u fududeysanayo, uu ka dhigtay dagaalkan maqaayad camal uu isagu iska leeyahay. Waa arrimaha runtii cajiibka ah. Bal in yar aanu dhegeysano ninka la yidhaahdo Pete Hegseth oo ah wasiirkiisa gaashaandhig ah, habka uu shaqada uga fargisiyey generaalka Roy George.
America is at war. Bombs are falling on Iran. A 136-meter bridge described as an engineering masterpiece came down, Trump posting the video himself like a highlight reel. Thousands of U.S. troops are positioned for a possible ground invasion. While the U.S. wages its largest military campaign in West Asia in 2 decades, Trump removed both his attorney general and his army chief within hours of each other. Randy George spent 38 years in uniform. Desert Storm, Iraq, Afghanistan. He bled for this country across 4 decades and three wars. He rose to the very top, Chief of Staff of the United States Army, the highest uniformed position in the service.
Haddaba sidaad muuqaal ku maqlaysa, waxa weeyaan Trump waxa weeyaan waa shaqadii buu ka fariisiyey ninkan generaalka oo chief staffka u ahaa oo xagga dagaalgelinta Maraykanka madaxdeeda u ahaa. Taana waxay keentay runtii dagaalgelinta Maraykanka in dhaawac weyn uu ka soo gaaro. Wuxuuna sida la sheegaya Trump uu doonayay baa la yiri qof aan war ku soo celinaynin oo taladiisa iyo sidii uu rabo keliya hal dheg keliya wax ku maqlo, waxa la yidhaahdo aqli celin iyo talo wanaagsan uusan doonaynin. Waana runtii waxaa moodaa burburka Maraykanka inuuba ninkan mas-uul uu ka noqon doono sida ay arrimaha ay ku socdaan. Haddaba arrimahaasi waxaa weeyaan Maraykanka waxay usoo jiidan doontaa runtii ceeb weyn iyo sumcaddii Maraykanka oo runtii dhulka lagu jiido. Waana arki doonaa bal arrimahaasi. Bal aan u gudubno xaal arrinta kale oo isaga Trump uu ku dhaqaaqay.
Pam Bondi was supposed to be Trump's legal sword, a former Florida attorney general, a loyalist, a fighter. She walked into the DOJ with a mandate: reshape it, weaponize it, deliver wins for the president who had been indicted five times and wanted justice, his kind of justice served. She failed, repeatedly, publicly.
Her legacy would be she tried to please the boss, but it was never enough.
Trump wanted James Comey indicted. Didn't happen. Letitia James, case thrown out by a judge who ruled the prosecutor was illegally appointed. Indictments against sitting members of Congress. Grand jurors, ordinary American citizens, looked at the evidence and said no, unanimously. The Epstein files were supposed to be her redemption arc. Instead, they became her undoing. Congress had to pass a law to force the release of documents her own department was sitting on. 3 million pages eventually came out, and still nobody was happy. Victims' identities got exposed. Redactions raised more questions than they answered. Trump's own past associations with Epstein crept back into the headlines.
Trump oo hasdana isla shalay shaqada ka fariisiiyey xeer ilaaliyaha guud ee maxkamadda oo halkaasoo la yidhaahdo Bondi, gabadhaasi oo awal oo u ahayd asagu looyarkiisa, kadibna uu ka dhigay xeer ilaaliyaha guud ee Maraykanka. Wuxuu ku eedeynayaa baa la yidhi, maadaama ay iyadu ay ka soo bixi weysay waajibaadkii uu u saaray, in ay rag badan oo kasoo horjeeday Maraykan inay xirxirto iyo feelashii Epstein file ay awoodi weysay in ay albaabada iskugu xirto. Taas Liajligeed ayuu Trump khaladaad badan ay samaysay liajligeed uu shaqada uga fariisiyey. Waana arrin runtii wejigabax kale oo Trump ku dhacdo, maadaama uu isaga waktigan oo uu isaga uuba yiri waxaan Iiraan aan gaarsiin doonaa Stone Age ama casrigii dhagaxa ayaan gaarsiin doonaa. Taasna waxay muujinaysaa in meel uu u socdo iyo meel kale inuusan Trump uu kala aqoonin waktigan lagu jiro. Bal arrimahaasayto meeshay ku dhammaadaan iyo dagaalkii oo sii xoogeystay iyo jawaabihii runtii sida la filayay Iiraan jawaabaha ay bixinayso ay noqotay mid runtii iska caabin xoog leh iyo jab xoog leh Maraykanka soo gaarsiiso. Dagaalkan haddii uu sii dheeraado, sida la sheegaya, waxa weeyaan waxa jabkii iyo sumcaddii Maraykanka in meesha uu runtii ku baabi'i doono, cid damboo Maraykan ka baqi doontana inaysan jiri dooninba. Qacanka Hormuusna siday ula wareegtay Trump, siday ula wareegtay Iiraan ayuunbay noqon doontaa, insha Allahu tacaala. Muuqaalkan haddaad ka hesho, like noo saara, share gareeya. Haddii aadan naga mid noqonina, subscribe noogu samee, insha Allahu tacaala, si aad markastaba muuqaaladeena aad u heshaan. Waa mahadsantihiin.
Si aad muuqaaladeena aad u heshid markasta, waxaan ka codsanaynaa inaad maaragtay nagu taageertid channelkeena, like saartid, subscribe aan noogu samaysid, si markastaba aad u heshid muuqaaladeena. Si aad muuqaaladeena aad u heshid markasta, waxaan ka codsanaynaa inaad maaragtay nagu taageertid channelkeena, like saartid, subscribe aan noogu samaysid, si markastaba aad u heshid muuqaaladeena.